Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan idin leenahay inagoo isku xiran bahda MJR iyo Shobra Films, waxaan idin leenahay horta ciid wanaagsan. Tan labaad, waxaan si gaara uga mahadcelinayaa dadkii asxaabtayda ahaa ee ila wadaagay barnaamijka ciidda inay igala qayb qaataan. Waxaana rajaynayaa ciidan keliya ma ahane barnaamijyo walba oo soo baxo inaad nagala qayb qaadan doontaan. Dee si gooni ahna waa idinku mahadcelinayaa maadaama aad ciidda nagala qayb qaadateen. Horta ugu horeyn, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan inaa idin dhaho kama daalayo. Of course, waxaa tihiin dad aan ku faraxsanahay, dad aan jeclahay inay wax walba igala qayb qaataan. Keliya ma rabo inaan halkan maalin walba aniga idinka soo muuqdo, waxaan jeclahay idinkana inaad kasoo muuqataan. Dhammaan asxaabtayada inta danaynayso inay nala qayb qaadato, nagala qayb qaadato barnaamijyada, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan jecelnahay inta annaga aan dhehina in ka badanba inay bulshada u gudbiyaan. Markii aniga macnaha tayda aan ka gudbo, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay islaamka kulli ciid wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo khayr ku iideen.
Maasha Allah. Hor saaxiibkay waa sujuu, Allah u barkeeya, af Soomaaligii baa u gooyay, ma fahanteen? Macnaha in badan ma sii wadi karo, laakiin iska daa, anaa taniyo qiyaamaha wadaya af Soomaaliga, of course isagaan ku korayba aniga. Intaa waa kaftan. Markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa horta maadaama ay ciid tahay maanta, waxaan rabaa kow iyo laba inaan su-aal dadka weydiiyo, labana inaan ugu duceeyo. Horta inta Ramadaanka ku dhamaysatay caafimaad iyo mataqaanaa cimrigooda Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaadka ha u barakeeyo, Ilaahay dee cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo, caqliga Allah u baraariyo, maskaxda Allah u siyaadiyo. Markaan ducada kasoo gudbo, hal iyo labo haddaad Ramadaanka hadduu wax kaa tegay, hoos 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 dhac kusoo sii. Horta Xasan, Ramadaanka wax maa kaa tegay?
Aniga uga cadaysnin uga tagay.
Waad ku dhigan tahay.
Waa ku dhegana.
Maasha Maasha Allah.
Haddaa xanuunsadaa taa waa Soomaaliya.
No, anigu xataa mid igama tegin, ma fahamta?
Maasha.
Hal xaba igama tegin.
Aya dhimana, maasha Allah.
Maxaa dhima lahaa?
Ay, Waxa ma ogiye, iska wad.
Maxaa ma ogtaa? Naga daadee.
Ay.
Ramadaanka horta anna mid igama tegin, asxaabta dee inta ka tagtayna hoos. Taas laftirkeeda waa kaftan. Marka aan kasoo tago, waxaan rabaa farxadda ciidda inaan kala qayb qaato dhammaan asxaabteyda, dhammaan ummadda islaamka ah, dhammaan familkeyga. De ma halkan kuma soo koobi karo, hebelo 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 ma dhihi karo, laakiin gaar ahaan hooyada macaana ee dhashay, yani inkastoo hooyooyinka o dhan ay macaan yihiin, hooyaday macaan, hooy macaanto, si gaar ah waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Hooyo, cimriga Allah kuu balaariyo, caqliga Allah kuu siyaadiyo, maskaxda Allah kuu siyaadiyo. Hooyo, dee halkan kuma soo goobi karo ducadaada iyo sidaan u jeclaa inaan farxadda ciidda kaala qayb qaato. Hooyo macaanta, meel kastoo joogo waxaan dareemaya inaan qalbiga kaala ciidayo. De ciid wanaagsan baan ku leeyahay hooyo, meesha joogto ku baashaalo, ku raaxayso hooyo macaanto. Anigana meesha joogo Allah ii barakeeyo oo aan ku raaxaysto, walow aanan ka maarmin adiga agtaada inaan ku ciido oo aan kasoo bilaabay nolosha meeshii markii aan yaraay, dee aan caqliga lahayn iyo ilaa inta ka caqliyoobaya aan agtaada ku ciidayay, oo aananba ka maarmin si kastoon waayada u noqday inaan meel kale ku ciido. Haddana waxaan leeyahay, maadaama ay danta xoogaana kala fogeysay, haddana waxaan leeyahay hooyo macaanto, meesha joogto ciid wanaagsan, kula caam wa antum khayr. Iyo dhammaan familkayga hal hal uma soo koobi karo, kulligeen qalbigaa idin kala ciidayaa. Macalaa dee hebel hebel ma dhihi karo, ma kala qaadi karo. Dhammaan asxaabteyda iyo familkayga oo isku duuban waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka ciid wanaagsan ee deg ku dhaqan adduunka dacaladiisa. Ma dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo. Inta aan qaadan weyna fiidiyoyaashooda oo dee fiidiyoyaasha soo diray aan qaadan weynana, waan ka raaligelinaynaa 1001 jeer. Waxaan jecelnaha haddii barnaamijka idiin suurageli waayo ood nagala qayb qaadan weydeen, barnaamijka xiga inaad nagala qayb qaadataan insha Allahu tacaala. Barnaamijyada saan ay socon doonaan. Ma YouTube-kan ma ahaan doono YouTuberada dadka iskale bis laga arko, wuxuu ahaan doonaa YouTube-kii qofkii yacni ra'yi iyo fikir wataba, hadday muuqaal ahaan tahay iyo hadday cod ahaan tahayba, loogu soo gudbin doono. Wuxuu noqon doonaa YouTube bulshada loogu adeegi doono insha Allahu tacaala. Wax badan oo soo socdana waad nala arki doontaan. Kulley aniga idinkama hordhacayo, barnaamijyo badan oo lagu qaban doono wuu soo socdaa, idinkama hordhacayo, idinkaa arki doono. Mar saddexaad iyo mar afraad asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka qalbiga idinka salaamaya. Dee kan keliya ma aha barnaamijkeena, Barnaamijyo kastoo inoo yaalo waan ka wada hadli doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Xasan, mar labaad baan kugu soo celinayaa codka.
Anuma codka igu soo celisay mar labaad?
Ha.
No, waxaan Ilaah ka baryayna, mataqaanaa, inuu jiradan socoto Ilaah naga qaado.
Aamin.
Waayo meelo badan baa noo ballansanaa, hooyooyinkeenaa soo arki lahayn.
Aad iyo aad.
Barnaamijyo badan baa qaban lahayn. Marka waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu jiradan Ilaah naga qaado.
Aamin.
Sida ugu fudud weliba, insha Allah.
Aamin. Walaalku waa la duceysay, ducadada Allah aqbalo. Anigana waan ku darsanayaa, Ilaahay de irdaha khayrka Allah noo furo. Koley dee saaxiibkii ducadiisa horta Allah aqbalo, waxa waaye uu noo duceeyey, irdaha khayrka Allah noo furo. Dhammaan ummadda islaamka inta xanuunsana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ramadaanka ramadaankiisa kalena khayr iyo barwaaqi baraare Allah noo gaarsiiyo. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rabaa dadka igala qayb qaatay barnaamijka ee soo diray videoyaasha ciidda wanaagsana ee nala daawataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel weliba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si qaas ah u salaamayaa, ciidana aan la wadaagayaa bahda isku xiran ee Showbar Films iyo MJR, oo runtii ah dhalinyaro in badan in badan soo saara filima dadka ka qosliyo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Meel weliba aad joogtaan waxaad tihiin asxaab aan aad u jeclahay runtii. Meesha amaanta aan kala ciidayno aan idinkula ciidahayo video aan idiin soo diray, waxaan aad u jeclaan lahaa in aan idinla ciidahayo ciidaas, aan idinla wadaagahayo meel qura aan ku wada ciidno, nasiib wanaag. Laakiin waxaan door bidahayaa maanta inaan video idinkula ciido. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqah inagu gaarsiiyo. Dhammaan asxaabtayda qaaliga aad baan idin salaamay. Si qaasa waxaan u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkayga ah, Master Qadar Shariif Cabdiraxmaan. Saaxiib, waxaan ku leeyahay adiga iyo asxaabtaadaba farxad ku ciido, ku wada ciida nolol wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa.
Waan salaamay dhammaan muslimka oo dhan. Tan labaad, waxaan si khaasatan u salaamayaa eebada isku xiran MJR Official iyo Shobal Film. Maxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka quruxda badan oo ciidda. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, magacayga haddaan ku bilaabo waa Ibraahim Ismaaciil, ku nool dalka Faransa, gaar ahaan magaalada Baariis. Waxaan leeyahay ummadda muslimka meel kastoo joogaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan rabaa halkan in aan barnaamijka ciidda quruxda badan kala qayb qaato walaalahayga MJR Shobra Films. Walaal, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa ina ka maqnahay, waa ogahay, laakiin qalbigaan idinkala ciidaya. I love you guys.
Waan idin salaamay ummadda islaamka meel walbo dunida ka joogtaan. Marka labaad, waxaan aada u salaamay bahda isku xiran MJR Shobara Films. Waxaan rabaa barnaamijka quruxda badan ee ciida inaan igala qayb qaato. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Marka ugu horeysa, magacayga waxaa waaye Sharmaake Cali oo jooga dalka Faransiiska, gaar ahaan Baariis. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Halkan barnaamijka ciidda waxaan kala qayb qaadanayaa MJR Shobara Films. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, qalbigaan idinka wada salaamayaa.
Koley waxaan rajeynayaa asxaabteyda inta aan soo qaatay waa intii macnaha qaab ahaan sida aniga aan rabay barnaamijka usoo duubtay. Inta aan ka tegayna waxaan idin leeyahay asxaabteyda, idinkama tegin, waa idinla joogaa. Ee qaabka aa usoo duubteen qaabkii ka bedelnaya aniga aan idin sheegayay videoyaasha usoo duuba. Haddii barnaamijka ciidda uu ku dhaafay, barnaamijyo badanaa jiri doono oo aad video looga qayb qaadan doono haddaad awoodaan, insha Allahu tacaala. Inta hadda aan ka tagnayna waxaan idin leenahay walaal qaali, idinkama tegina, qalbigaa idinka jecelnahay, waana idinla soconaa. Yacni qaab ahaan shaqada unbaa sida anaga u rabnay macnaha isku aadi weyday. Waana idinka raaligelinayna, waa cudur daaranaynaa, madaxaa noo saaran tihiin. Dee hebel iyo hebel iyo hebel ma dhihi karo inta videoyaasheeda aan ka tegay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa barnaamijyaha dambena inaan iskala qayb qaadan doono barnaamijkeena. Xasan, maxaa ku darsan kartaa?
Aniga wax kuma darsanaayo.
Waa kaa dee walaalkay, waa sujuud markaan dhahay been maaha. Barnaamijkaa noo soo xiraya. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan ubaxyaysu guraan.
Haddii ay gayaan axdi wada galaan, waa jacayl gadii inay gawcilaan ubaxyaysu guraan.
Waxaan u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah, marna walaalkayga ah, Master Qadar Shariif Cabdiraxmaan. Saaxiib, waxaan ku leeyahay adiga iyo asxaabtaadaba farxad ku ciido, ku wada ciida nolol wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa.